Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waa channel keliya ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab, ha ahaato Bamba Chakula, ha ahaato raashiin, ha ahaato updateka tirkoobka, waxyaabaha muhiimka looga talagalay xerooyinka Dhadhaab ayaa ka heshiin channelka Faaliyaha. Waxaan iga codsanayaa asxaabta inaad channelka subscribe aad saartaan, aad la geereysaan. Fadlan ha la share gareeyo sifa ay u gaarto warbixinta muhiimka ah dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab. Dad badan ayaa warbixinta la soconin sida dad badan ay la socdaan. Waxaan loo baahan yahay in dadka dhan ay wada gaarto, maadaama warbixinta juhdi iyo wax badan aan gelinayno si aan ugu soo gudbino warbixinta dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab. Maanta waxaa idin hayaa warbixin ku saabsan arrinta Bamba Chakula. Lacag baa la celin rabaa. Lacagta la celin rabaa yaa iskale? Soomaaliya iskale, qaxootiya iskale, dukaanley walaaladeena iskale. Marka lacagtaa la celin doono waxaa iskale dad Soomaaliyeed oo marka hore loo soo diray ee WFP usoo dirtay, soo gelisay kaaleeman si ay ula baxaan, ay ugu adeegtaan. Laakiin markaan dabagal badan aan ku sameyno, waxaan soo ogaanay in dadweynihii ay adeeganayaan oo lacagtii ay qaadanayaan, lacagtooda ay la baxayaan, laakiin lacagtii ay la baxaynin dadkii dukaanleydii. Laakiin dukaanka dadkii lahaa leemanka ay lacagtoo raashinka ay qaadanayaan. Dadka dhacan yihiin dadka dukaanleyda ayaa dhacan. Dadkaasna leenkii ay ka qaadeen, dadkaas leenka kiisteen. Marka waxaa kalaa idin hayaa warbixino ku saabsan dhinaca tirkoobka. Tirkoobkii beryahan wuxuu noqday jam. Jam baa la noqday oo meeshii cariiri, dadweynihii baa isku dhammaanayaan, waa ilaa meesha keenaya dad baan. Arrimahan shir baa laga galay shalayto oo waa laga wada hadlay. Maxaa go'aan laga soo gaaray? Marka dadweynaha inay ogaadaan waa muhiim ah go'aanka la soo gaaray. Taas ayaan u taagannahay. Haddaan ku bilaabo tan tirkoobka baryahan Dhagaxley ahaan, haddaan Dhagaxley soo qaato saddex xare, waxaa gelayay section la dhaho section C. C ka hore waxaa laga soo booday section new block la dhaho. New block waa 13 block, laakiin new block waxaa lagu daray A, waxaa lagu daray A B A A A B C A A A B A A iyo maxaa la A C. Waxaa lagu daray section A. Markii la dhahayay B B iyo B C iyo B A, loo baahnaa in lagu daro section B. B marka waxaa laga bilaabo B0 ilaa B10 waa la geeyey. Marka markii la geeyey, waxaa la rabay marka B A B B B C inay soo dhejiyaan CR. Way ka boodeen, waxay soo dhejiyeen C, C0, C1, C2, C3 ilaa C7 asbuucan la shaqeynaya. Marka maalintii Isniintii ayaa waxaa imaaday wafdi heer saraasa. Mar hore idin sheegay, waxaa loo joojiyey Xagadheere iyo Dhagaxley waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey in maalinta wafdiga la arko Ifo, laakiin waa sii socotay. Marka jadwalkii waxaa ku milaaday wax yaroo jahwareere ayaa ku imaaday. Jahwareerka kaliya maahe, dad badanoo waxaa imaaday oo if ka imaaday section clusters sida Bulbakti, dad badanoo lasoo dhejin, DE dad badanoo lasoo dhejin, dad badanaa meesha ku imaaday. Dadkii lasoo dhejiyay markay imaadeen meesha waxay noqotay jam. Hadday jam noqotay, si looga shaqeeya ayaa la waayay. Section dhiri ay imaadeen si new block section dhiri soo dacwooday, wuu imaaday, wuxuu dhahay: "Dadkeyga maxaa looga booday? Dadkii soo doortay ay haystaan, way u dhegan yihiin, maxaa looga booday?" Marka waxay noqotay in dadkii laga boodi oo dib loo soo celiyo oo la soo geliyo meeshiis, meesha la keeno oo la dhaho: "Dadka maxaa looga booday?" Oo dadkan looga booday oo dadka waxaa la siiyo. Marka C ayadoo socoto oo C5 C6 la gelinaya tirkoob ayaa waxaa soo dhex galay in new block la soo dejiyo. B A B B B C Isniinta ay tirkoob galayaan. B A B B B C. Ma rabi jadwalka tirkoobka oo si loo kala gelaya block block inaan maanta uga hadlo. Beriyahan raba arrinta aan soo duubo oo Ifo iyo Xagadheer iyo Dhagaxli aan soo duubo. Maanta waa arrinta kale, warbixinta kale aan raba inaan soo duubo. Laakiin ha ogaada new block B A B B B C inay tirkoob galayaan Isniintii iyo Talaada ayay galayaan. Kadib markii Isniin Talaada ay galaan, waxaa lasii wada rabaa C5 C6 C7 C8 C9 C10 D1 iyo D0. D0 Suudaana degan, Suudaanta iyo maxaa la iyo D1 ayay ku eg tahay isbuuc Dhagaxli ilaa anta waa la gaartay. Xagadheer iyo Ifo beriyaan ka soo hadli doona, iyadoo block block aan u sheegaya, block block aan u sheegaya, kaar kaar aan u sheegaya waan ka soo hadli doonaa. Laakiin waxaa lagu tashtay tirkoobka, meesha lagu tashtay marka la imaado meesha tirkoobka, haddii Allana gaarsiiyo Isniintii UN ay imaato, UN waxay ku iyo guddoomiyaasha waxay ku tashteen in block-gii la soo dhejiyey liiskii bannaanka lala imaan doono, liiskii dadkii ku jira ma weyne qofka la xareyn doonin. Fadlan dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay isoo sharaftirin meesha ha isku imaanina. Liis ayaa meesha la yeeri rabaa. Section C Isniintii ma laha, Isniin Talaada section C ma laha. Marka waxaa iskale new block ayaa la bilaabaya, new block Isniintii laga qaadaya tirkoob. Marka waxaan codsanayaa in new block kaliya ay meesha ay imaato. Waa lagu yeerinaya heblow heblow. Dadka waxaa la rabaa inay soo qaataan manifest iyo kaarkooda. Sharciga hore waa la bedeliyey. Waxaa soo qaadanaysaa manifest, waxaa soo qaadanaysaa kaarkaaga.
Sifa loo ogaado meesha ku jirto magacaaga la yeerin. Haddii kaarka wadan, haddii manifest wadan, waxba laguma qaban doono. Dadka kaarka kaliya soo qaadanaya, laakiin waxaa la rabaa blogga ku qoranta, manifestka ku qoranta, waa inaad la imaataa manifestkaaga. Ninkii la soo dhejin baa meesha imaanaya. Ninkii la soo dhejin oo new blog oo bloggaas ku jiro wuu imaan karaa, wuu sheegi karaa, liima soo dhejin wuu dhihi karaa. Laakiin waxaa la rabaa in dadkii lahaa bis faraaqa la siiyo meesha. Waxaa la rabaa inaad fadlan jaanis siisin. UN idinka idaa idin baahan, laakiin idinka waa idinka idin baahan, idinka idin soo dhejinaya. Fadlan dadweynaha meesha soo tuurinaya lama rabo. Arrinta kale, dadka ilmaha wato oo yaryar waa la caawiyaa, laakiin haddaad waayeel from 60 50, hadduu qof xanuunsan yahay, isbitaal u jiifo, waa la imaanaysa, isbitaal u jiifaa. Hadduu ninka uu waayeel yahay, cid waayeel waa ciduu joogaa, waa la ogolyahay. UNHCR cidda ay u tagaysaa, cidda ay kusoo tirkoobaysaa. Marka dadweynaha, dadka waayeelaha wado, dadka la dadaaminaya, dadka saa loo wado maya. Tirkoob hor dhib baan ku qabnay. Tirkoob waa arki jirin. Tirkoob maanta aad gasho, waxaa jiri jirtay maanta adoo kabalaa imaanaysa subaxii, waxaad adoo kaba wadato la kabalana soo tagi jirtay. Kii camal aa meesha ka bilowday labada maalin asbuuc soo dhowda, dad waxaa arkaysa kabadooda la'aan socdo. Maxaa tirkoobka iga soo haray? Meesha waa la dardaraya. Maxaa la soo daraya? Dhibkaa ma jirin. A B C ku galaan, ma arkay A B C ku galaan, ayaga bisa imaanaya. Fadlan imaada keligiina, dadka kale oo la soo dhejin fadlan tirkoob has ku imaanin. Waa soo noqon doontaa ilmaha adiga waa soo lagoy doontaa, transport gaariya soo raaci doonta, meesha imaan doontiin, waa noqon doontiin. Waa naga digayna hadda, fadlan ha imaanina. Dadka imaanaya waa uun dadka la soo dhejiyey. Fadlan meesha imaadan dadkii la soo dhejiyey. Haddii hataa corruption aad kusoo gasho gudaha, hataa qof uu kusoo saacideeyey gudaha si qaldan kusoo gasho, waa lagu bixin doonaa. Say ku tashteen waa shirka laga sheegay. Hataa boono aad qaadato mise boono si kale kusoo gasho mise qof uu ku caawiyo oo meesha garnaas ku caawiyo, in banaanka lagu keeni doono. Wow, waa la diiday. Ninkii meesha looga talagalay bis ha imaadaan. Baryahan 10 saac, 11 saac tirkoob laga baxa, waa lagu rafaaday meesha. Dadweynihi ku rafaadeen baraha bulshada, Facebook kusoo qorayaan dad badan, dhalinyaro badan oo ka danqaday wax meesha ka dhacay way kusoo qorayaan. Fadlan meesha imaaneen. Taa meesha tirkoobka ka baxay, laakiin jadwalka tirkoobka baryahan soo duubdan insha Allah. Laakiin arrintan oo Bamba Chakula ayaa xamaasad yar ay ka jirtaa. Xamaasadda ka jirtaa waxay tahay dad baa idiin soo sheegay leemakooda ay ka dhumeen. Haddii leemanka ka dhumeen, waa loo bedel leemanka, waa la siiyey, waxaa la siiyey leenkooda, waa la siiyey, laakiin lacag kuma jirto leenkii. Lacagtii waxay ku jirtaa leenkii hore oo kaa dhacay ayaa ku jirtaa. Leenkii hore kaa dhacay lacagtii ku jirto, fadlan asbuuc soo socda waa lasoo wareeji jiraa leemanka dhan lacagtooda. Leemanka dhan lacagtooda waa lasoo wareeji jiraa. Marka leemanka maxaa ku hoos duugan? Dad badan oo lacagtooda la bixin bishii toddobaad, bishii sideedaad, bishii sagaalaad. Dadka la bixin Bamba Chakula lacagta waa lala noqon rabaa. Dadka lacagta loogu soo ridi doono haddii la bixi waaya, ayagana waa laga noqon doonaa. Maxaa la rabaa marka? Muhiimadda baasha aan usoo duubayna, baxbinta aan usoo duubay waxay tahay in dadkan berri subaxdii lacagta loo soo tuuri rabo hal asbuuc la siin doono. Halka asbuuc haddaa lacagtaada kula bixi waysa, in lacagtaada lagaala noqon doono. Haddaadan PIN haysan, xafiiska WFP imaanay, manifesto qaana, PIN-kaa waa lagu siinaa, laakiin PIN yaa la siinaa? Ninkii iskale kaarka, ninka lama siin doono. Shalay xafiiska WFP markii noogu yeerin waxay dhaheen in qof kasta lacagtiisa ula baxa waaye. Ninkii lacag la bixi waaye, lacagta waa laga noqon rabaa. Haddii dhibaato a qabto oo miska cilaysan kaarka miska halaysan yahay, fadlan la imaaw xafiiska WFP. Xafiiska WFP la imaaw sifa leenkaaga lagugu sameeyo. Haddii mar lacag ay noqoto, lacagtaaga ma soo noqon doonto, ma soo noqon doonto. Radio show WFP waxay dhaheen qof geen doonaa, gargaara laga hadli doonaa oo loo sheegi doonaa dadka weynaha maalinta ay la baxayeen iyo maalinta kale. Anigu waan soo gudbi doonaa maalinta lacagta la noqonaya, waan soo gudbi doonaa. Dukaanleyda waxaan u sheegayaa, ree Ifo, ree Dhagaxley, ree Xagadheere, fadlan lacagaha noqonaya intaasoo malyan ah idinka iskale, intaasoo malyan lacaga noqonaysa idinka iskale. Hadda raad waxaa arkayay leen qof ka dhumay. Qof baa dukaan siinayay, sheekada idinka sheekeyni, qof baa dukaan siinayay raashin, qof siinayay. Qofkii raashinkiisa u siinayay marka dambe ka sheekay, wuxuu dhahay leenkan qofkan maba arkin, lacag magacna kuuma qornay amaba hayninba. Maama wuxuu dhahay manifestka keen bal barri. Manifestka keentay, wuu baxay isii maamay israaceen, waxay tageen xafiiska WFP. Leenka waa la fiiriyey, leenkan yaa la baxaa, lacagtan yaa la baxaa bal. Waa la fiiriyey, lacagta asaga ma la bixinba. Lacagta horta bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad dukaan baa la baxay oo dukaankiisa ahayn. Bisha afraad, bisha shanaad, bisha lixaad WFP iskala noqotay lacagta. Bish sideedaad, bish toddobaad, bish sideedaad, bish sagaalaad lacagta way iska dhex taala, wax la baxay malaha weli. In lala noqonto leenkaas asliis u dhumay, ninkaan lama baxay. Raashin yaa ka qaadanaysa maamada dukaanka lacagta leenka ka haysan, laakiin leenka marka hore asaa ka qaaday. Waxa marka noqonahay lacagaha noqonayo waa lacagahaas. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in lacagahaas noqonahayo fadlan aad ka taxtirtiin, lacagiina aad la baxdiin. Haddaad shaki qabto, leenka soo qaad, maxaa la manifest soo qaad, qofkii soo wad xafiiska WFP imaada. Ninkii anaa kala baxa Chakula waa la ogol yahay. Xafiiska WFP ida contractor traders kaa dhigtay, qandaraas la saxiixay, laakiin wax inaad ogaato oo qofkan wixiisi ogaato inaad la baxday kale xaq baa u leedahay.
Qofkii inuu ogaado xaq buu leeyahay. Leenka markii la fiiriyey dukaanley inay haynin leemanka waa loo sheegay, oo markii WB ay contract ay siinaysa ay u sheegtay kala hadashay, laakiin duruuf baa keentay leemanka in la hayo. Duruufta keentay waxay tahay nin baa deen siinaysa oo ilma ay gaajisan mise caanaha la'aan ahay, way ku siini. Markaas siiso leenkii lacagtii aad siiso, bishii markay soo dhacday meel kaloo kala bixi. Marka ninkii madilgeed haddaa station geysa, waxa u leeyahay nusuusa lagu siini. Marka danta waxay qasabtay in qof leenka laga hayo, saasaa qasabka wax keenay. Marka asxaabta waxaan u sheegaya in arrintaas ay tahay arrin muhiim ah. Tan kale, waxaa la samayn doonaa meel kale oo saliid laga qaato. Doorka markuu dhamaado door kale waxaa la samayn doonaa meel kale oo saliid laga qaato oo ATM, food ATM la dhaho. Saliidda marka waxaa lasoo diri doona shaqaala xaafadaha ka soo qori doono. Waa arrin oo la fiirinayo, waa pilot project waay, pilot project waay. Pilot projectkaas marka waa la fiirinayaa oo waxaa la rabaa in saliidda isaa dadka yar yar ay u bartaan, ay u bataan. 201 qof ay taamka hore way barteen, haddana way baran doonaan. Dadkaas socdo way baran doonaan. Marka waa la fahmaya yar yar. Mustaqbalka waxaa la rabaa meeshaan saliid in laga qaadan oo banaanka saliidinka saliidiisa banaanka ka doonto. Moordidii iyo bariiskii waxa la bixinayna ay naftooda waa la samayn doonaa, laakiin waa in yar in yar way socotaa sheekada. Sidii waxaa waaye tan baro, tan baro, tan baro kulli. Marka banaanka la wada tegi doona, dukaanleyda agtooda laga qaadan doonaa. Nin kasta waxay dhici doonaa inuu ATM kiisa soo qaato, uu banaanka kala baxo raashinkiisa, asagoo feelin, asagoo leen gelin, asagoo la qaraacin, asagoo askar reebin ya. Laakiin meeshaas wax ku baabi'i doono dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqeysa meesha, oo maamooyin oo meesha ka shaqeeya oo ka kalluumaysta ayaa ku baabi'i doona. Laakiin waxaa loo sameyn doonaa general, waxaa loo sameyn doonaa activity generation loo sameyn doonaa, dhaqaalo baa loo siin doonaa, dhaqaale gelin iyo hay'adda wax bay u samayn doontaa arrintaas. Hadal bakso ayadana waa loo, insha Allah, wax un bay u samayn doonaa, saa kagama tegi doonaan. Maalintii la bilaabayay xerada raashinka shalayto, network problem aa jiray. Dad badanaa meesha banaanka ku rafaaday oo banaanka tuurnaa. Network problem aan dhacay, network haleysnaa. Marka dadweynihii ayagana amin dambe way dulqaateen, amin dambe network waa la hagaajiyey oo shaqadii si fiican ay u bilaabatay. Waa ogtiin doorkan raashinku yar yahay, saabuunna way jirtaa, waa la keenay oo se mar idinku sheegay. Marka asxaabta waxaan leeyahay hala dulqaato. Meesha network hadduu tago, network dee waa iska amri lahay, wuu soo imaani. Markuu imaadana, insha Allah, waa shaqada waa si fiican looga shaqeynay. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrimahan ay sheegareeyaan. Arrintaa hataa telefonka uu ku jirin, telefonka kugu soo dhicin ama qof ka maqasho, in waxaa la rabaa qofka kale aad ka maqashay, qof kale adina aad sii sheegto, si lagugu sheegay inaad sheegto. Dadweynaha ay daawanaya waxaan ka codsanayaa in arrintaas ay sheegareeyaan. Facebook aan soo geliyaa, Faaliyaha Dhab, YouTube aan soo geliyaa, Twitter la geliyaa, WhatsApp aan gruubaha soo geliyaa. Sidii kasta u aragto, fadlan meel kasta ku aragto inaad sheegareyso sifa saaxiibka u arko. Ninka waxaa laga yaabaa ninka adi Facebook friend ku leeyahay, ani friend lamaha. Haddii adi aad ku sheegareyso Facebookaada, waa helaya qofkaas. Marka asxaabta aan ka codsanayaa in dadkii ugu cusub soo dhawaada, subscribe noo saara channelka, noo subscribe, noo like garee, share garee. Marka intaas ayaan ka codsanaya. Berito iyo jadwalka tirkoobka oo toos ah oo saddex xaraa in soo duubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.